Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa nala joogta Qadra Yuusuf Botan oo ah gabar Soomaaliyeed ka timid Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, isla markaana hadda magaalada Muqdisho family ku ah. Waxaan rabnaa, waa qof anaga nagu weyn, nagu qaali ah. Inta badan waxaan anaga wareysanaa dadka nagu qaaliga ama nagu weyn. Sidoo kale waa qof marka dhinaca kale la dhaho waa suxufiyad, dhinaca kale marka la dhaho dhinaca fanka marka la dhaho Xamdayar dhinaceedii waynaga xigtaa oo walaasheed. Wax badanaa jiro, marka waa iswareysan doonaa. Qadra, sharaf gaar ay noo tahay, kusoo dhawo Durdur Media. Waxaan kula kulanay hoteelka ugu shidan magaalada Muqdisho, aan kula kulanay si gaar ah.
Anagoo horena si qurux badan ugu soo dhaweynay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho markii ay imaaneysay.
Markii ay imaaneysay.
Oo aan u dhignay maxaa la soo dhaweynteedii.
Soo dhaweyn ballaaran.
Oo aada u ballaarneed oo Durdur Media ay ka daawadeen.
Maasha Allah, oo markaas ade Oo ka maqneed, laakiin caawa oo si lama filaan ah, maasha Allah, ku wada kulanteen.
Maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsantihiin labada wiil ee suxufiyiinta, maasha Allah, ee Durdur Media walaalahaya iguna soo dhaweeyey hoteelka mid hoteelada caasimadda ee Muqdisho. Aada iyo aad baad walaal umahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo sida quruxda badan leed iga codsateen inaad waraysi iga qaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha
Waxaan ku weydiinaa Qadra Yuusuf Botan, ugu horeyn Muqdisho family ku tahay, ka hor Hargeysa, bal taariikhdaadii waxbarasho intaan saxaafadda ugu dambeyn Muqdisho ku keenay si kooban.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu waxaan deganay caasimadda Hargeysa. Waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay caasimadda Hargeysa. Waxaan kasoo baxay iyo dhacay iskuul ladhaa ku yaalla magaalada Hargeysa. Maasha Allah, saxaafadayda waxaan ka dhigtay caasimadda Hargeysa. Laba college ayaan soo dhigtay. Collegekii ugu horreeyey waxaa la dhahdaa Royal Professional. Collegeka dambe aan ka qalin jabiyey dhowaan bishii toddobaad ee sanadka dhammaaday waxaa la dhahdaa Xoriya Media. Waa channel lagu barto saxaafadda, la geliyo wararka, barnaamijyada, kamaradaha oo doonaya lagu barto.
Xoriya, si fiican, si fiican waa.
Xoriya Media waa la dhahdaa. Kamaradii baad ku baranaysaa, editingkii, saxaafadii, wararkii, wax walba. Maasha Allah, waa channel aada u qaaliya.
Xoriyo Media miya?
Ayaa ugu dambeeyay channelkan ka qalin jabiyey. Ka kalena waa Royal Professional, isna waa college lagu barto saxaafadda. Labadaba laba ashahaadan ka sitaa. Hore dhowr waan soo waraystay fanaaniin, waan waraystay oo jooga caasimadda Hargeysa, abwaaniinna waan waraystay. Imka Xoriyo oo kale abwaanaan waraystay baa igu jira YouTube-kooda. Waa YouTube aad u kala kacsan. YouTube anigu aan samaystay Khadra Bootaan ahaan, hal barnaamij baan igu jira. Iminka sanadkaa dhammaaday maan duubin wax dambe.
Sanadkan Durdur Media asxaab la tahay, maadaama anaga qof nagu qaaliya aad tahay, qof ixtiraamna aad tahay, ma fadhiisanaysa. Sanadkii hore le hal xab ma gelino. Sanadkan waxaa meeqa geline?
Sanadkan waxa waaye Sanadkan markay u yartahay adiga, anaga reer milyan aan nahay, mogtahay, boqolkiina markaasina.
Qadar Yuusuf.
Tilaabteena koowaad milyan waaye.
Qadar Yuusuf Botan, waxyaabihii ugu yaab badnaa ee ay noo sheegtay waxaa ka mid ah markaan kulannay in dadka magaalada ay Durdur Media markii ay maqlaanba
inay fagaarta ka yihiin.
inay Fagaarta ka yihiin oo Durdur Media wax khaldana duwaan gabdhahay wax yeelaan. Bal qisadaas dadka uga dhac.
Wallahi horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu Muqdisho waan ku cusbahay, maasha Allah, waana ku faraxsan maadaama oo noqday dee marwo kamida marwooyinka degan magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Soo dhaweyntii horta aad soo dhaweysteen Aadan Cadde Airport, barnaamij qurux badan buu ahaa, waana ku faraxsanaa. Laakiin dee kolley qof magaalada ku cusub oon garanayn waad garan kartaa haddii wax lagu dhahdo sas ku qaadi karo.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho waa, maasha Allah, waa magaalo weyn oo caasimada. Inta badan dadku waxay ka baqaan qaraxyada. Qaraxyada laftirkeedu dee wax waliba waa qadaro, intii aan loogu talagalin baa ku baxda, intii kalena waa taa iskaga noole caasimada. Anigu markii barnaamijkii aad naga duubteen kabacdi aan soo noqonay, dhowr qof ayaa igu yiri Durdur Media waa duub, waa YouTube.
Aada u dhaqan xun, waxyaabo fara badan bay soo geliyaan. Anigu waan yaabay, waxaan ku ma dhici karto dadkan dadku ma eegeen barnaamijka iga qabanayay soo dhaweyntii. Adigu wallaahi waxyaabo badan waa laygu akhriyay, waan sisay, kadib waa layga shaafay. Markii dambe barnaamijkaadii soo gelisay aad buu qurux baday, daawashadiisuna meel fiican bay maraysaa.
Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan leeyahay idinkuna waan dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijka aan kaa duubnay misna aan kuu soo gelinay, adiga markaad daawad waxaa u aragtay barnaamij sax ah oo weliba si qurux ah.
Maasha Allah, si barnaamij loo soo geliyay
Adiga waxaa niyadaada iyo qaluubtaada ku jirtay barnaamij xunaa arkaysaa kan waay sida dadkaa dhaadhiceen, laakiin lama filaan waxaa aragtay barnaamij ku cajab geliyo misna qaluubtaada oo dhiso oon aad iyo aad u qurux badan.
Weliba
Maasha Allah, wallahi.
Oo weliba asxaabtaada uga faani kartid.
weliba hees Kalkacsanaa saarna xoogaa yar qeyb yar ka qurxoon waxay anaa qaadayno.
Ka qurxoon kugu fiila.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaan weriya isku jira.
Macalin macalin waa ah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay, waad dhuumatay markii hore.
Qadra Yuusuf Botaan oo ah marwe noogu qaali ah oo magaalada Muqdisho
Shidan tahay.
Famil ku ah. Runtii annaga aaday noogu weyn tahay. Muqdisho kusoo dhaweynay, Durdur Media aada u taqaaneen. Markii aan soo dhaweynay oo aragteen qadadii quruxda badneed la sameynayay eelboorka oo maxaa la dhahaa oo camera aad tagi karin.
Maasha Allah.
Aad Durdur Media tagtay, iyada u qaadanay, waa soo duubnay, waa soo dhignay. Marka dadka xumaha jecel waxaan leenahay, inta badan waxaan leeyahay in qofka In qofka walaalkaaga mar walba inaad xumaantiisa aad ka shaqayso, inaad inta badan ka shaqay lahayd waxaa ka fiican wanaagiisa inaad ka shaqayso.
Niyadiina khayr u sheega.
Walaasheena hadda asxaabaan nahay, waa maamo ama marwo nagu qaali ah. Runtii magaalada Muqdisho ugu yaab
Waxaan macnaha aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waa beriyaa degan tahay, waa weliba xaafadda ugu shidanaa degan tahay, xaafad high class ah oo lama galaa.
Waa degmadii oo ugu shidan magaalada Muqdisho.
dad shidan la degan, ma fahantaade?
Degmada waa beri.
Aadna waa shidan tahay. Marka magaalada markaa imaatay, maadaama soo dhaweyntii airportkii iyo casumaadii kaa soo wadnay oo aad gurigaa imaatay, hadda hotelka
Soo dhaweynteeda keliya intaasoo gaari ah ay isdawa haysteen.
Ay isdawa haysteen.
Maasha Allah, Ilaaha dhaafo saaxiibkeeda Xasan.
Maxaa kugu yaab Saaxiibkeeda Xasan, Allah dhaafo, waa walaalkeed.
Waa legend, waa nin aad iyo aad u weyn, waa nin si qurux badan loo soo dhaweeyey.
Waa nin dadnimo leh.
Dadnimo leh, waa nin u baahan kudayasho.
Si fiican.
Fahmay.
Marka xaajiyaashii kale ha ku daydana leh.
Sida quruxda badan uu soo dhaweeyey marwadiisa.
Maxaa aad ku soo jiitay magaalada markaa imaatay?
Waad mahadsantihiin. Wallaahi hortay soo dhaweynta aad bay u fiicnayd. Garoonka kale sad gudaha noogu soo gasheen, sidii kamarada noogu duubayseen, sidii quruxda badeed noo soo dhaweyseen, waraysiyadaad naga qaadeen, kabacdi hoteelkii aan tagnoo kale. Maasha Allah, tabaarak Allah. Magaalada Muqdisho horta waa magaalo aad u qurux badan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummadda islaamka ku nool inuu qaraxyadii dhibaatada ka badbaadiyo.
Insha Allah.
Waa run, xaafadda waa beri waan deganahay, laakiin imika wax yar baan joogay. Intaana weli meel maan tegin, laakiin codsigiina caawo darteed baan usoo baxay.
Waa kaa codsanaya.
Insha Allah.
Qof airport kusoo dhaweys oo camera uu soo doonto oo soo qaadato oo aad gees hotel Kalkacsan.
Waxaan rajeynayaa
Maasha Allah.
Marka inaad soo booqatid waa mar kale aa macnaha is aragtiin waaye.
Sax waay.
Hotelkan Kalkacsan aan ku kulanana sharaf gaar ay ii tahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Hargeysa, waa tanaa walaashiina Khadra Yuusuf Bootaan. Magaalada Muqdisho iyadaa iska leh. Xamaray boqoradan Xamaray u shidan tahay.
Maasha Allah.
Marwada Xamar waa shidatay, anaga xataa waa naga shidatay, anaga kusoo horeen.
Maasha Allah, aad iyo aad
Walaalo, Ilaahay idin sharfo, waad sharafteen. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 100% waad mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay oo ku salaameynaa adigii iyo saygaagii, sida gaar si gaara ku salaameynaa. Daawadayaal, kamerada waxaa inoo hayay Liibaan Shorla. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo
nabadgelyo.